Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeq isugu jirtay maacuun iyo raashin waxay ku wareejiyeen dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano macawisleyda oo dhowaanahan waday howlgalla ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka barbar dagaalamayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Xiish, ayaa sheegay in taageeradan ay bilow u tahay taageero badan oo ay u hayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo goostay inay la dagaalamaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejino ciidanka dib u xoreynta deegaanka agabkii ay bulshada ugu tala gashay, anigoo ka wakiila guud ahaanba bulshada reer Hiiraan. Runtii agabkaas oo ka kooban timir, buskud, raashiin, maxaa tirahdaa, waxa la yidhahdo katiifad, bustayaal, macawisyo iyo sidoo kale runtii daawo ayaa waxaan rabnaa maanta inaan ku wareejino ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo ah runtii ciidan geesiyaal ah oo bilooyinkii lasoo dhaafay iyo weligoodba la diriri jiray argagixisada ragaadiyey ee bulshada Soomaaliyeed. Annaguna aan ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Hiiraan. Runtii maanta aadaan u faraxsannahay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa wax yar oo emergency ah oo aan rabno ama aan u ogol leenahay ciidanka roondaynayo ama ciidanka waardiyaha gaarka ah leh inay runtii maaragtay ay jeebka sii gashtaan. Waxay noogu xigi doona hadduu Ilahay yidhaahdo dadaalkeenna aan sii wadayno xaqiiqiyan inaan xoolo nool iyo geel aan ka dabageyno oo ka dhalinyar ahaan aan la galno furmaha dagaalka si aan u dhiirigelino. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan halkan fursaddan aan ugu faa'iidaysto aan u mahad celiyo maamulka gobolka oo arrintan hormuudka ka ah, oo ugu horeeya guddoomiye Cali Jayte, iyo sidoo kale ciidanka Danab, ciidanka qaybta 27aad, 21aad, booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah Gorgor oo buuraha ugu dabagelayay runtii Al-Shabaab. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan dhallinyarada, in cadowga guud ahaanba laga xureeyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hiiraan waa la bilaabay.
Qaar ka mid horjoogayaasha dadka deegaanka ee howlgallada ka qayb qaadanaya ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka oo deeqdan soo gaarsiiyey.
Waxaa nalagu wareejiyey agab dad shacab ah ama maaragtay ganacsataa ay noo soo aruuriyeen bulshada reer Hiiraan, annaga oo ah ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waa mahadsan yihiin ciddii wax nagu wareejisay iyo ciddii hadda kadib noo kaalmay doontaba. Dadkuna waa israacsan yahay 100%. Nimankiina awooddoodu waa ay weeqantay, waxa dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, annagoo cid kasta oo qaran ah iyo cid kasta oo ganacsato ah iyo cid kasta oo reer Hiiraan ah la kaashanayna. Cid kasta oo nimankaas ka qayb qaadata waa mahadsan tahay.
Ciidanka oo qalabka sido oo reer Hiiraan oo dib xureynta magacooda oo la yidhaaho Macawsley na waxaan ku dhiirigelinaynaa inay meel kasta ay joogaan ay Shabaab ugu dabaga istaagaan. Dowladda waxaan ugu mahad celinaynaa wax allaala waxay lala qabtaan aan ugu mahad celinaynaa. Mahadee aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan ku tilmaami karno hawsha qabteen, waxaan ku tilmaami karno ma leh. Mahad celin buuxday leeyihiin. Wixii lalagu wareejino waa qaabilnay. Waxa ka dambeeyana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guulo badanaan rajaynaynaa. Haddaana khawaarijta meel allaala meeshay galaan inaan ugu daba istaagno aan rajaynaynaa, Ilahay idinkiisa ku noqoto.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.